Dhammaanteen waxaynu leenahay caadooyin iyo habraacyo dhaqaajiya hawl-maalmeedkeenna. Qaar ka mid ah hababkan ayaa naga ilaaliya inaan gaarno yoolalkayaga oo aan u noolaano si ula kac ah. Si kastaba ha ahaatee, diiradda saaraya beddelka hal caado waxay abuuri kartaa falcelin silsilad xoog leh oo isbeddel shakhsiyeed togan. Aqoonsiga iyo ku celcelinta joogtada ah ee hal nidaam wax dhisaya oo la jaanqaadaya qiyamkaagu waxay u shaqaysaa sidii dhiirigeliye is-horumarin guulo yaryar oo lagu gaadhay hal caado oo muddo kadib ah si loo dhiso isbeddel dhammaystiran oo cajiib ah. Adiga oo ku dheggan caado cusub, raadraaca guulo yaryar oo ku ballaadhinaya habka caadiga ah, waxaad u gogol xaaraysaa waddadii aad ku noqon lahayd naftaada ugu fiican. Mid ka mid ah isbeddelka caadooyinka togan ayaa bixin kara dhimbiil iftiiminaya korriin waarta. Boostada baloogani waxay sahamin doontaa aqoonsiga iyo samaynta nidaam joogto ah oo kordhiya dhiirigelinta, fayoobaanta iyo kalsoonida. Soo ogow sida loogu beddelo habdhaqankan kelida ah jaranjaro xagga naftaada habboon ee mustaqbalka. Aynu dhexda u galno awoodda beddelka nolosha ee caadooyinka ujeeddada leh. Awoodda caadooyinka. Caadooyinka, habdhaqanka iyo habdhaqannada joogtada ah ayaa xukuma nolol maalmeedkeena aan ku celinno annaga oo aan ka fikirin. Qaar ka mid ah caadooyinka ayaa naga celinaya, halka kuwa kalena ay si weyn u hagaajin karaan nolosheena. In diiradda la saaro hal dhaqan oo togan waxa ay abuuri kartaa falcelin silsilad ah oo ah koritaanka iyo isbeddelka shakhsi ahaaneed. Sida caadooyinka u qaabeeyaan nolosheenna. Caadooyinka ayaa saameeya sida aan waqti u qaadano, u maarayno walbahaarka, shaqada, xiriirka dadka kale, iyo daryeelka nafteena. Caadooyinka xun sida sigaar cabista, cunista xad-dhaafka ah, dib u dhigista, iyo hubinta taleefoonnada joogtada ah ayaa nagu sii haya qaabab aan caafimaad qabin. Caadooyinka wanaagsan waxay naga caawiyaan jimicsi, cunno cunto nafaqo leh, u maarayno wakhtiga si hufan, oo aan u gaarno yoolal macno leh. Dhowr dhaqamo oo muhiim ah ayaa sameeya farqi aad u weyn. Aqoonsiga dhaqanka saxda ah ee lagu beddelo. Markaad go'aansanayso caado aad diiradda saarayso beddelka, ka fiirso hawl maalmeedkaaga iyo dabeecadahaaga. Dooro mid ku siin doona faa'iidooyinka ugu macnaha badan haddii si joogto ah loo sameeyo. Tusaale ahaan, bilaabista ku dhaqanka ka fiirsashada waxay yarayn kartaa walwalka waxayna kordhin kartaa diiradda. Samaynta yoga subaxda waxay ku siin kartaa tamar iyo muuqaal wanaagsan maalinta oo dhan. U yeedhida qofka aad jeceshahay fiid kasta waxay xoojin kartaa cilaaqaadka. Dooro caado ku habboon yoolalkaaga iyo qiyamkaaga. Ka dhigista caadada ku soo celinta. Caadooyinka waxay xidid ku yeeshaan soo noqnoqoshada. Dooro wakhti raaxo leh oo kiciya jadwalkaaga cusub, oo go'aanso inaad ku adkaysato maalin kasta ugu yaraan 2 toddobaad. Dabagalka horumarka iyo dabaaldegga guulaha yaryar. U fiirso caadooyinkaaga, caadooyinka jadwalka. Aragtida horumarkaaga waxay ku siinaysaa xoojin wanaagsan. U dabaaldeg dhacdooyinka muhiimka ah sida hal usbuuc ama 30 maalmood oo joogto ah. La soco sida caadadu kuu dareensiinayso jidh ahaan, maskaxiyan, shucuur ahaan. U fiirso horumaro yaryar oo naftaada ku ammaan inaad ku sii adkaysato. Faa'iidooyinka isku dhafan ee caadooyinka wanaagsan ee wakhtiga. Marka si joogto ah loo ilaaliyo bilo iyo sannado, caadooyinka wanaagsan ee yaryar waxay isku daraan isbeddel cajiib ah. Xirfadlaha yoga ee maalinlaha ah wuxuu helaa xoog, dabacsanaan iyo diiradda. Miditariyaha joogtada ahi waxa uu yareeyaa walbahaarka iyo welwelka. Guulo yaryar ayaa ku urura isbeddel nololeed oo la taaban karo. Caadadaadu ha noqoto tallaabada ugu horreysa ee qofka aad rabto inaad noqoto. Hal caado yar ayaa u horseedi karta isbeddelo waaweyn. Doorashada iyo ku dhegganaanshaha hal caadadu waxay keeni kartaa isbeddel togan. Kalsoonidaada naftaadu way korodhaa markaad u rogto niyadaada ficil.
Waxaad dareemaysaa dhiirigelin inaad ku darto jadwal wax ku ool ah oo aad iska ilaaliso caadooyinka xunxun. Sawirkaagu waxa uu kobcaa marka aad noqoto nooca qofka ka fiirsada, wax qora maalin kasta, ama raacaya habka jimicsiga. Ha dhayalsan awoodda hal caado oo togan. Caadooyinka sida jidka horumarinta nafta, aqoonsiga iyo joogtaynta hal caado waa xeelad fudud oo awood leh si noloshaada loo horumariyo. Waxaad kobcisaa dhaqamo togan adiga oo dooranaya dhaqan la jaan qaadaya qiyamkaaga oo aad noqoto mid joogto ah. Caadooyinka wax dhisaya waxay ku biiraan muddo kadib samaha oo kordhay, isku kalsoonaanta, iyo korriinka shakhsi ahaaneed. U oggolow in xawliga ka yimi hal heshiis uu kugu dhaqaajiyo mustaqbalkaaga ugu wanaagsan. Sheekada Charlie: awoodda hal caado. Charlie waxa uu ku xayiran yahay meel xun. Waxa uu ahaa mid aad u buuran, shaqada ayuu ku buuqay, waxaana uu wakhtigiisa firaaqada ah ku qaatay si miyir la'aan ah oo uu ugu wareegayo taleefankiisa halkii uu la xiriiri lahaa asxaabta. Waxa uu rabay in uu isbeddel sameeyo, laakiin had iyo jeer wuu ku guuldaraystay markii uu isku dayay in uu isbeddelo nolosha. Maalin maalmaha ka mid ah, Charlie wuxuu akhriyay qoraal blog ah oo ku saabsan awoodda doorashada hal caado si aad u beddesho noloshaada. Wuxuu go'aansaday inuu wax yar bilaabo. Wuxuu socon jiray 10 daqiiqo maalin kasta inta lagu jiro nasashada qadada shaqada. Markii hore, Charlie waxay ahayd inuu naftiisa riixo si uu uga kaco miiskiisa. Laak caadada ka dhigista jadwal wanaagsan. Marka caadadaadu noqoto qayb aan dadaal lahayn oo ka mid ah maalintaada, raadso siyaabo aad ku dhisto. Si tartiib tartiib ah u kordhi qaabka, ku dar nidaam kale oo la xidhiidha, ama iskuday kala duwanaansho. Ka bilow 5 daqiiqo oo meditation ilaa 10. Ku dar joornaal maalinle ah kadib wicitaanka taleefankaaga fiidkii. Ku biir tartanka yoga istuudiyahaaga. Caadada ha ballaadhiso koritaankaaga.